Xafladan oo ahayd mid si meeqaamkeedu sarreeyay loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, culimaa-udiin ka kala socotay magaalooyin kala duwan, maamulka degmada Ceegaag iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadaasi, ayaa ujeedkeedu ahaa mid ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 50 arday oo noqonaya dufcaddii afraad ee ka qalin bedelata Maxadka Culumta Shareecada Islaamka iyo Carabiga ee Xaaji Cali Abokor ee degmada Ceegaag. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka Maxadka Xaaji Cali Abokor, arday, culimaa-udiin, waxgarad, siyaasiyiin, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu maxadkani ugu fadhiyo bulshada degmada Ceegaag.
Maxadkan aynu joogno, aniga oo ah maamulihii maxadka, Sheekh Maxamed Cawil Cali Abokor, maxadkanna aynu joogno oo ah maxadkii Xaaji Cali Abokor loogu magac daray loona waqfay isaga, isagoo ay dhiseen dee dadkii duriyaddiisa ahaa oo ay u waqfeen, lana aasaasay 2010-kii. Ardaydan iminka ka qalin jabinaysaana ay tahay dufcaddii afraad. Marka maxadkan intaa uu soo socday dadaal iyo juhdi buu ku socday, arday badanna wuu soo saaray. Ardaydii iminka uu soo saaray ee maxadka horey uga baxay, qeyb jaamacadaha intay soo dhameeyeen iminka macallimiinka ah, qayb horeyba macallimiin uga ahaa, qayb jaamacadaha dhigata, adduunka dibadda dalka, dibadda iyo gudahaba ka dhigata, intaba waa leeyahay. Dadweynahan soo ajiibay ee xafladda ka soo qayb galayna waa u mahad celinaynaa, odayaal leh, ee culimo leh, ee haween leh, ee dhalinyaro leh, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marti sharafka inoo timi ee culimada inooga timi iyaduna Buuhood leh oo uu hogaaminayo maamulaha maxadka sare ee Nawawi ee Buuhoodle, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, iyo iyaguna aan mahad iska leh oo mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodkaa dheera inoo soo galaya safarka iyana dembigooda Allaha ku dhaafo. Marka xigta, xafladdan aynu iminka joogno waxa ay ku saabsan tahay waxa weeye arday maxadka dhammaysay, maxadka qaybtiisa icdaadigaa dhammaysay oo shahaadooyinkii lagu guddoonsiinayo, oo shahaadooyinkaas qalinjabinta ah una gudbi doona maxadka qaybtiisa sare ayaa ay xafladdu ku saabsan tahay, iyo furitaankii sana dugsiyeedka cusub oo isagana furmaya. Labada arrin labadaba way ku saabsan tahay. Sidoo kale ardaydii wanka iyo tuuga iyo tiriga gashay oo iyagana jaa-isooyin la siin doono ayay ku saabsan tahay. Waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo weeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda iska leh. Marka maxadku wuxuu soo saaray sidaas arday fara badan, waana laba qaybood. Maxadku wuxuu isugu jiraa icdaadi iyo thaanawi.
من تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا فخور بإكمال المعهد والآن بسدد على تحصيل شهادته. اسمي معهد حاج علي أبوكر بحي عراق. ويتكون المعهد من المراحل الثلاثة المعرفة: الابتدائية والمتوسط والتعليم العالية أم الإعدادية والثانوية.
كم فروض الوضوء؟ فروض الوضوء ستة، وما هي؟ النية عند غسل الوجه، وغسل الوجه، وغسل اليدين إلى المرفقين، ومسح بعض الرأس، وغسل الرجل إلى كعبين، والترتيب. اذكر خمسة من أركان الصلاة. أركان الصلاة: النية، والقيام مع القدرة، والتكبير الإحرام، وقراءة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم، والركوع والطمأنينة فيه.
الاسم وفعل ثم حرف تقسم، وهذه ثلاثة هي الكلم، وهذه ثلاثة هي الكلم، وهذه والقول لفظ قد أفاد مطلقا، كقم وقد وإن سيدا ارتقى. والاسم بالتنوين والخفض عرف، وحرف خفض وباللام والألف.
Today I am very glad to stand your front.
And I'm talking about information, some information about Mahad Haji Ali Abubakar. This place were created 2010 and greeted by other mullahs such as Sheikh Muhammad Aul Ali and other mullahs.
Iyo bahda macadka Xaaji Cali iyo dhammaan deegaanka Ceegaagba ama degmada Ceegaagba. Marka koowaad waxaan salaamayaa qof walba meeqaamkiisa iyo derajadiisa ayaan ku salaamayaa, iyadoo ay ugu horeeyaan culimada, cuqaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, bahda waxbarashada, saxaafadda. Dhammaantii waa mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen ee usoo agaasinteen dhiirigelinta ardaydan ka qalin bedelanaysa qaybtii dhexe ee macadka Xaaji Cali Abuukar. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulaha macadka Xaaji Cali Abuukar, Sheekh Maxamed Cawil, oo runtii la dhihi karo isaga iyo bahda halkan wax ka dhigaaba waxay deegaanka ugu jiraan kaalin muhiima, waayo maxaa yeelay qofka dadka waxbarayaahi waa barbaariyaha ummadda. Waxaa la yidhahdaa macallinku waa dhisaha ummadda baa la yidhaahdaa. Ummaddu meesha ay ka dhisantaa waxbarashada.
Kelmad waxaan leeyahay maamulka iyo waxa weeye macallimiinta machadkan, Machadu Xaaji Cali Abubakar lilculuum alsharciya walcarabiya fii Ceegaag. Waxa weeye kelmaddaan odhanayo maamulka iyo macallimiinta waa duco. Ilaahay subxaanahu wa tacala haydi barkay, aakhiriya adduunba Ilaahay subxaanahu wa tacala haydi sharfo. Dadaal adag iyo juhdi adag iyo waxa weeye waxyaalo fara badan oo aynu isla wada ognahay ayaa jira oo inagu dhacaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan idinka idinka baryaya, inuu Ilahay idin barakeeyo. Dadaalkan halka aad ka sii wadaan ee reer Ceegaag dhammaan aan leeyahay, waalidiin iyo cid kalaba, dee iska waalidiin baynu kulligeena lahaay. Walaalayaalow, haddaynu reer Ceegaag nahay, horta nimco fara badan baynu haysanaa oo aan dadku inala qabin, laakiin nimcadaa ma ogin. Qofka bani aadamkana waxaa leeyahay sidiisaba nimcada uu haysto marka uu haystee gacanta uu ku hayo gacantiisa ay ku jirta ma ogaado, laakiin marka
Deegaanka reer Ceegaag haddaynu nahay, aan midnimada sidaynu galabta u wada fadhino uga wada shaqayno, oo ay u horrayso midnimo. Marka laga soo dhaafo waxaa la yidhaahdaa nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Saddexaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan leeyahay oo uga gudbi lahaa xafladda, waxaan u hambalyaynayaa ardada qalin jebinaysa ama qalin bedelinaysa. Meel wacan bay marayaan. Waxaan leeyahay sii wada. Qolada waalidiintaana waxaan leeyahay inta ay galabta ay qalin jebinayso ardada ay dhaleen ee ka soo shaqaysay, soo barbaarisayay, horta waad mahadsan tihiin.
Taa ardayda ayaan farayaa, waana u hambalyaynayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada waxbarashadiinna. Qodob kale waxaan siinayaa macallimiinta la soo dadaashay ardaydan qalin jebisay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalkii faraha badnaa iyo juhdigii aad geliseen ardaydan maanta qalin jebinaysa. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa hooyooyinka la soo dadaalay ardaydan maanta qalin jebinaysa. Iyagana waxaan faraynaa oo leenahay ha ka caajisina.
Xafladdan waxaa ka qalin jebinaya arday wax ku baratay oo halkan shahaadooyinkii ka qaadanaysa ama ka qalin bedelanaysa. Maxadkani waa maxadka magaalada Ceegaag horta ugu horreeyey, maxad laga dhisay waa maxadkii ugu horreeyey weeye. Waxaana loo waqfay oo uu ku magacaaban yahay Cali Abakar Axmed. Ardayda wax ku barata maxadka, kordhiya dadaalka oo dadku qoysku, Soomaalidu waxay ka bilaabataa qoyska, ka bilaabataa noloshu qoyska. Soomaalidu waa qoysas isu yimi. Markaa qoyska wanaagsani hadduu soo saaro dad wax baranayo oo akhlaaq laho, edeb laho, diinta ku xidhan, dadkao dhan baa hagaagaya.
Loo waqfay, awlaaddiisu ay u waqaftay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in uu siiyo dembi dhaaf, Oo miisaankooda xasanaadka uu Ilaahay u kordhiyo. Waxa weeye dayactir buuna u baahan yahay, inay sii dayactiraan baanu ka codsanaynaa. Wuxuu u baahan yahay bilowgii bay ku joojiyeen in la kordhiyo. Intaas waa intaa. Maxadka iyo maamulka iyo macallimiinta aad baan u bogaadinaynaa. Kolley aniga farxad gaara iyo si gaara yaan maanta halkan dadka fadhiya ee daayarta u badan aan aada ugu faraxsanahay. Muddadii meeshanu ay jirtay, degaankanu jiray iyo waxa ka soo baxay ee dhallinyaro waxbaratay ah. Wiiggii dhoweydna maxad kale ayaa laga yaa qalin jebin xaflad loogu qabtay. Marka waxa weeye maamulka oo ugu horeeya shiikhu Sheekh Maxamed Cawil iyo macallimiintiisa aad baanu ugu bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo cilmigooda, cilmi naafaca Alla ka dhigo.
Waa gaaban yahay, waa qariib. Hadalka nuxurkiisii iyo natiijadiisii waxaa maray culimada iyo bahda tacliinta dhammaan intii iga horreysay. Waxaan aad iyo aad ugu booriyayaa ardada gaadhay iimka tacliineed ee xafladan loo qabtay ee qalin bedelashada iyo qadarinta mudnaanta ale ka fushatay gurigooda iyo goobtan tacliineed. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa uguna hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiinta wax soo bartayna iyaguna waa kadalik. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha degmada Ceegaag Cabdilaahi Aadan Xuseen iyo guddoomiyaha degmadaasi Axmed Ciise Cawil, iyagoona soo afmeeray xafladaasi.
Waxaanu leenahay xafladda qalinjabinta ay loo qabtay ardada maanta loo qabtay maxadka Xaaji Cali, waxaanu leenahay war waad mahadsantihiin ardadaasi, waad qalin jabiseene, Ilaahay kuwa kalena ha idin gaadhsiiyo. Sanadkan sanadkiisana waxaanu insha Allah rajaynaa inay kuwo kale ka qalin jabiyaan. Waxaad arday walowba ku dadaashaa sidii maanta, sida xafladdan oo kale sidii lagugu qaban lahaa, tan oo kale sidii lagugu qaban lahaa, arday walowba ku dadaal.
Siinta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan idin ducaynayaa waalidiinta oo aad iyo aad ugu halgan dheer usoo martay si ardadooda wax baran lahayd. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ducaa un baa taalla halkan galabta. Waxaan u ducaynayaa macallimiinta. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan u ducaynayaa waftida Buuhoodle Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayo Mursal. Waxaa malaa'igta waxay idin soo booqato, waadna soo booqateene. U ducaynayaa ciddii maxadka dhistay ee gelisay hanti ay leedahay ee ah reer Calaabakor. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Way mudan yihiin reer Calaabakor in loo duceeyo. Waa lafdhabarta beesha dhigta halkan. Waxaan idin kaga tegayaa dhammaantiin waxaa inoo ballana waxbarasho meel wacan baa inoo marasaa, bidhaan wacan baa inaga muuqata. Waxaan ku dardaarmayaa dhammaan bulshada reer Ceegaag, anigoo afkeeda ku hadlaya, aan xejinno sidii aynu u gaadhno meel nabadgelyada. Waxaan leeyahay reer Ceegaagow, waxaan iskula hadlayaa cod dheer iyo cod gaabanba, dhammaanteen waxaan idin leeyahay nabadgelyada rag iyo dumarba aan iska xil saarno si aynu u gaadhno ummadaha horey u maray.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay Maxadka Culumta Shareecada Islaamka iyo Carabiga ee Xaaji Cali Abokor ee degmada Ceegaag.